Waa dooxada Panjshir oo ay isku fara saareen ciidamada kooxda Daalibaan iyo dagaalamayaal ka soo hadhay dowladdii dhacday ee Afghanistan, kuwaas oo kasoo horjeeda Daalibaan. Dagaalka ayaa adkaaday, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha ee Afghanistan oo xiganaysa dagaalamayaasha ka agdhow furimaha dagaalka. Bambooyin hor leh ayay ciidamada Daalibaan u adeegsadeen dooxada si ay ugu khasbaan ciidamada kasoo horjeeda inay isdhiibaan. Waa dhul buuraley ah oo jeexjeexyo badan leh, dhufays adagna u noqon kara ciidamada daacadda u ah Axmed Mascuud, wasiirkii hore ee difaaca Afghanistan. Qiiq badan ayaa laga arkayay Panjshir, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Waxaa laga cabsi qabaa badqabka dadka deegaanka oo bambooyinka iyo madaafiicda la isla dhacayo halis ugu jira. Daalibaan waxay hore nabad ugu baaqday ciidamada kasoo horjeeda, balse hareereen ayay ku bilowday deegaanka, iyadoo la xidhay halka waddo ee laga galo dooxada Panjshir kadib markii ciidamada kasoo horjeeda ay diideen dadaaladii nabadda ee la waday. Kumanaan askari ayay gaadhayaan ciidamada ku dagaalamaya Panjshir, waana isku daygii ugu dambeeyey ee Daalibaan ay ku rabto in guud ahaan dhulka Afghanistan ay kula wareegto. 32 jirka Axmed Mascuud ayaa horkacaya ciidamada dooxada. Wuxuu ka soo baxay kulliyadda militariga ee Sandhurst ee dalka Ingiriiska, iyadoo aabihiina uu ahaa taliye caan ah oo isla dooxada Panjshir ka difaacay Midowgii Sofiyeeti sanadkii 1980-kii, mar kalena ka difaacay xoogaga Daalibaan sannadihii 90-aadkii. Waxaa la filayaa in maantaba ay Daalibaan ku dhawaaqdo dowladda Islaamiga ee ay hore u iclaamisay, xilli dagaalka dooxaduna uu socdo. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.